Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkani waa cashirkii 23aad. Maadadii managerial accounting ayaan weli wadnaa, maadadii managerial accounting. Intaynan cashirka maanta bilaabin, waxaad booqan kartaa websiteka Sheer Xirfad. Halkaasi waxaan kusoo gudbiyey koorsooyin calaaqala leh qeybta accountingka. Haddii aad rabto koorsooyinkaasi in aad si taxana ah u qaadato, waxaad ku bilowdaa koorsada principalka, waxaad ku xijisiisaa diploma oneka, diploma twoga, kadib QuickBook ku xijisay, kadibna Excelka ugu dambeysay. Marka waxaad ka faa'iideysan kartaa websiteka casharadani, waxaadna booqan kartaa websiteka. Aan u imaano cashirka maanta aan qaadanayno. Waxaan qaadanaynaa maanta sida loo diyaariyo segment reporting. Sida loo diyaariyo ayaan qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Waa maxay baahida keenayso segment reporting? Waxaan horey isla soo qaadanay in aan warbixinada maaliga aan ku diyaarinaynay qeybta variable costingka iyo qeybta absorption basiska aan ku diyaarinaynay, laba wada aan inaan ku diyaarinaynay. Cilada jirta marka waxaa weeyaan ee la rabo in lagu xaliyo segment reporting waa in macluumaadka aan soo bandhigayna ay yihiin summary, inay yihiin in ay ku tusinayso ama ku siinayso overall operationki inay ku siinayso. Taasna ma u adeegayso dadka maamulayaasha ee go'aamada sameeyo, decision makingka ah. Waxa weeyaan dan uguma jirto inay si overall wax u arkaan. Mararka qaarkood waxa ay u baahan yihiin in ay macluumaad dheeraad ah helaan sifa ay go'aamo saxa u qaataan. Sidaa darteed, bimacnaa tusaale ahaan oo kale, segment reporting markaan ka hadlayno, shirkaddu waxay ka shaqaysaa, aan kasoo qaadno, laba qaybood ayay ka shaqaysaa. Waxay iibisaa kombyuutaradana way iibisaa, waxay kaloo iibisaa TV-gana way iibisaa. Okay, markaa si overall u arkayso, waxaad arkaysaa shirkaddii in ay khasaarsan tahay ama in ay faa'iido shirkaddii ay xaqiijisay. Micnaha dakhligii labadaa ka soo galay iibabkii shirkadda oo dhan iyo kharashaadkii oo dhan iyo dakhligii soo xarooday marka la kala jaro ayaa kuu soo baxayo. Ka waran haddii shirkaddu khasaarada ama dakhliga ay xaqiijinayso uu saameynayo hal division, yacni TV-yada haddii ka waran aanan si saxa loo gadanaynin ama tasciirka inuunan saxsanayn? Bimacnaa saameynta iyo kharashaadka faraha badan hadduu hal dhinac ka imaanaya, ka waran iibka haddii hal dhinac uu jiifo? Bimacnaa haddii aad rabto in aad kala saarsaarto oo division walbaba si gooni aad u aragto, waxaad u baahan tahay in aad segment reporting aad diyaariso. Cashirka maanta marka segment reportingka qaabka loo diyaariyo ayaan ku qaadanaynaa. Idan waxaan isla ogaanaynaa in segmentiga marka aan ka hadlayna ay tahay qeyb ka mid ah shirkadda, qeyb ka mid ah shirkadda, oo dadka maamulayaashana ay fiirinayaan kharashaadka ku baxo qeybtaasi, dakhli ka soo xarooda iyo profit datada qeybtaasi ay ka qayb qaadanayso. Profitka shirkadda guud qeybtaasi meeqay ka qayb qaadanaysaa? Ma kor ayay u qaadaysaa mise linekaasi waa khasaarsan yahayo profitkeena ayuu cunayaa? Mithaalka markaan isla qaadana isla fahmi doonaa. Ee keliya waxaad hadda ila haysaa in aan rabno warbixintii income statementiga in aan kala inaan furfurno, inaan kala qaybino, in la rabo in loo kala qaybiyo qaybo, in loo kala qaybiyo. Inta aynan bilaabin, laba shay inaad ogaataa muhiim ah, laba shay inaad ogaataa muhiim ah. Marka aan segment reporting aan ka hadlayno, waxaan isticmaali doonaa formatkii contributionka ayaan isticmaali doonaa, oo ka dhigan wixii variablena dhinacayaan marinaynaa, wixii fixedna dhinacayaan marinaynaa. Bimacnaa wadadii ahayd absorptionka ma isticmaalaysid, wadadii absorption methodka ma isticmaalaysid ama traditionka aan ku tilmaami jirnay. Taa number one weeye, muhiim inaan isla ogaano. Number labo, waxaad u imaanaynaa kharashaadka fixedka ayaan u imaanaynaa. Labaa loo kala qaybini.
Midna waxaan leenahay traceable ayaan leenahay, traceable ayaan leenahay. Midna waxay noqonaysaa kharashaadkan common ayay noqonayaan, kharashaadka commonka ah. Haddaba sifa aad u diyaariso segment income statement, number one waa inaad isticmaashaa formatkii contributionka. Waa inaad isticmaashaa formatkan. Muxuu uga duwan yahay? Lianna waxaan rabnaa inaan separate garayno, inaan kala saarno wixii variable ah iyo wixii kharashaad toos ah. Kadibna kharashaadka tooskan sii kala saari doonaa. Idan waxaa noo adeegayo contribution format. Markaad waddadaa aad isticmaasho, waxaad haddana isticmaalaysaa in aad kharashaadka fixedka laba u kala qaado, in kharashaadka fixedka aad laba u kala qaado. I hope in aan isla soconno. Bal aan isla fahanno traceable fixed cost waxa ay tahay. Waxaan soo qaadaynaa in ay shirkadani tahay shirkadda guryaha dhisto, tusaale ahaan oo kale. Bal mithaalkan aan ka qaadno inay tahay shirkadda guryaha dhisto ee Hormuud ay leedahay. Waxaa la dhahaa, magaceeda waan hilmaamay, Bruj la dhahaa baan u malaynaya. Okay, shirkadda Bruj waa qeyb ka mid oo Hormuud. Shaqaalaha shirkaddaa ka shaqaynayo waxa ay ku xiran tahay joogitaankooda, existencegooda iyo shaqadooda waxay ku xiran tahay jiritaanka shirkaddaasi, qeybtaasi. Bimacnaa Bruj hadday ay ka baxdo meesha, maamulayaasha Bruj iyo shaqaalaha Bruj waxa weeyaan way disappear ayaa ku dhacayo. Joogitaanka kharashaadkani waxay calaaqa la leedahay joogitaanka shaqadaasi ama divisionkaasi jiritaanku jirayo. Waxaanu Hormuud usoo qaadanayaa meelaha inaan mithaalka isla fahanno. Ma aha qasab mar walbaba inuu yahay mashruuc weyn. Xataa waxay noqon kartaa qeybta farciga Boondheere. Boondheeraan soo qaadanaynaa. Farciga Boondheere shaqaalaha ka shaqaynayo, haddii farcigaa la xiro, waxay ka dhigan tahay shaqaalihii meeshaa joogay haddii meel kale oo loo wareejiyey aynan jirin, in kharashaadkoodii uu disappear noqonayo. Kharashaadkoodii xukman disappear ayuu noqonaya. Idan waa kharashaad si toos calaaqa ula leh divisionkaasi, segmentigaasi. Commonka, kharashaadka commonka aan leenahay, bal ka waran haddii aan xirno shirkaddii Buruuj? Haddii la xiro, ma ka dhigan tahay kharashaadka dadka maamulka sare ee Hormuud in kharashaadkaasi ay shirkadda ka baaqsan karto? Maya, kama baaqsan karto, lianno calaaqa lama laha. Common fixedka waa kharashaad guud oo shirkadda si guud ay u loo kor saaraya ama ay u bixinayso, aanan calaaqa la lahayn qaybaha ay shirkadda ka kooban tahay. Waxaan rajaynaa inay taasna caddahay. Segmentiga waxaa muhiim ah inaad kala ogaato in ay jirto wax la dhaho contribution margin, contribution margin iyo segment margin. Okay, contribution marginow sidee baan kugu soo saarayaa? Waxaan ku soo saaraynaa saleska qaybtaasi oo laga jaray wixii variable ayaa waxaa kusoo baxay contribution margin. Waan isla haynaa intaasi. Okay, segment marginkana waxaan ka jaraynaa kharashaadka fixedka ee traceableka ah. Markaan ka jarno ayaa waxaa kusoo baxayo segment margin. Kadib waxaan ka jaraynaa common fixed, commonkii ayaan ka jaraynaa, sifo aan u ogaano profitka guud ee shirkadda. Waana segment marginka marka wax lagu fiirinayo oo la rabo qeyb walba iyo faa'iidada ay sida goonida usoo saartay, waa miqyaaska ugu wanaagsan, the best gauge for the long run profitability oo shirkadda ah. Okay, ilaa hadda waxaan wadnaa hordhac. Waxaana laga yaabaa in aad yani aad dhahdo weli waxba ima kala cadda. Waxay ku kala caddaan doonaan insha Allahu tacaala markaan mithaalka qaadano ayaad indhaha furi doontaa. Ee laakiin hadda mustalaxaadka ila qabo. Waxaan rabaa in aan baseka isla dhisno. Waxaan mar labaad ku soo celinaynaa fixed costiga inay laba u qaybsamayso. Markaan segmentiga ka hadlayno, Bimacnaa kharashaadkii guud ayaan rabnaa inaan u kala qaybino, allocation inaan ku sameyno qeybaha shirkadda ay ka koobanta. Mar haddii common uu kharashku noqdo, ha saarin any segment. Do not allocate common cost to segments. Laakiin wixii traceable ah waxa weeyaan waxaad saari kartaa qeybta uu calaaqada la leeyahay. Mithaalka aad iga sugaysay ayaan hadda isla fiirinaynaa. Marka shirkaddan marka aan kasoo qaadno, shirkaddan waxaa weeyaan waxay leedahay two divisions. Divisionka marka faracna uu noqon karaa, waxyaalahan aad iibinaysana waan kala qaadi karnaa. Hadda marka waxaan rabnaa inaan kala qaadano. Shirkaddani waxay ka ganacsataa kombiyuutarada iyo telefishinada, laakiin mithaalka waad bedeli kartaa. Waxaad dhihi kartaa iibabka iga imaanayo Koonfur Galbeed, iibabka ka imaanayo, maxaa la dhihi jiray, Hirshabeelle. Gobol gobol waad ka dhigi kartaa, xaafad xaafad waad ka dhigi kartaa. Waxay ku xiran tahay baahida adig ku hayso. Ee mithaalkani ha ku dheganaanine, waxaad samaysaa dib u tol oo adiga mithaalkani intaad macluumaadka guud qaado waxaad ku dabaqdaa wixii adiga ku khuseeyey, shaati kula egtolo. Idan mithaalka hadda aan qaadanayno waxa weeyaan shirkad ka ganacsato laba qaybood: kombiyuutaradana way iibisaa, telefishinadana way iibisaa. Shirkadda hadday khasaarsan tahay oo warbixinta maaliga ku hortaalla ay tahay warbixin lagu diyaariyey labadii qaybood ee cashiradii hore aan kusoo qaadanay variable methodkii, garan maysid sababta khasaaraha meesha uu ka imaanayo. Laakiin segmenti haddaad hoos u daadegto, waxa weeyaan waxaad ogaan kartaa khasaaradu ma waxay ka imaanaysaa qaybta telefishinka mise qaybta kombiyuutarada. Bimacnaa macluumaad dheeraaday ku siinaysaa qaybtani. Idan mithaalka aan qaadanayno wuxuu ka kooban yahay two divisions, qayb kombiyuutara ah iyo qayb telefishina ah. Shirkadda labada qaybay iibisaa. Bal aan ku bilowno qaybta telefishinada, macluumaadka aan fiirino. Kharashaadka marka dakhligii shirkadda kasoo xarooday waa 300,000. Cost of goods soldka qaybta variableka waa 120, variablada kale waa 30. Idan markii total variableka waa boqol, yani 120-ka 30-ka lagu daray 150. Marka aan ka jarno 150-kan, markaan ka jarno iibabka, waxaa kusoo baxayo contribution margin. Contribution margin maxaan ku idhi marka? Contribution marginka, maadaama waxa aan diyaarinayno uu segment yahay keliya, waxaan ka markii hore waxaan ka jiri jirnay total fixedka oo dhan. Fixedkii baan laba u kala qaadnay, segmenti baan taagannahay, hal levelaan hoos u dhacnay. Markaad qaybta traceableka besaan ka jarayna, marka maxaa noo soo baxay? Division marginka, faa'iidada qaybtani ay ka qayb qaadanayso faa'iidada guud ee shirkadda waa meeqa? Waa 60. Bimacnaa faa'iidada guud ee shirkaddu 60 ka mid ah maxay ka imaatay? Qaybta telefishinada ayay ka imaatay. Intaan ma isla haynaa? I hope inaan isla hayno. Okay, macluumaada meesha lagu siinaya keliya waxaa weeyaan cost of goods soldka waxay ka kooban tahay qaybta variable manufacturing costiga, wixii variable keliya ah. Halkanna qaybta waxaa weeyaan cost of goods soldka waa variable manufacturingkii waaye. Qaybta fixedka waa labaa loo kala qaaday. Wixii variable ahaa qaybta variableka la geynaya, wixii variable qaybta variableka la geynaya, wixii fixed ee traceablena waxaa la geynayaa qaybtan traceable fixedka ayaa la geynaya. Keliya inta aan hadda sheegaynay oo qoraal ahaan lagu siiyey weeye. Okay, contribution micnaha wuxuu rabaa inuu kuu sharaxo qaybta contributionka, in lagu sharaxa la rabaa. Contribution margin is computed, qaabka loo xisaabinayo weeye, waa saleska oo laga jaray variable costiga ayaa waxa ugu siinayaa contribution margin. Contribution margin haddii lagu weydiiyo segment mucayan, saleska segmentiga soo qaad, variable costiga segmentiga soo qaad, kala jar, natiijada kusoo baxda weeye. Okay, division marginkan, division marginka ama segment marginka televisionkana waxa weeyaan contribution to profit. Qaybtan 60,000-ka waa qaybta ka qayb qaadanayso profitka shirkadda, waana isla qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Okay, telefishonkii ayaan halkaasi uga soo baxnay, nambarkan 60-ka yahay. Okay, waxaan qaadanaynaa marka qaybtii telefishinka, waan dhamaynay, 60 weeye.
Okay, qaybta kombyuutarada marka, tusaalaha waxaan la barbardhigaynaa telefishinadii. Shirkaddu meeqaa wey? Waa 200. Qaybta kombyuutarada iibabka 200 weeye. Variable costiga meeqaa weeye? Waa 80,000. Contribution marginka waa 120. Traceable fixed costiga waa 80. 40,000-na waxaa weeyaan division marginka weeye. Markii aan diyaarinaynay warbixinta wadadii hore, markii aan ku diyaarin jirnay, waxaa noo soo bixi jirtay in qaybta net incomekan ugu dambeysa ayaa soo bixi jiray. Bimacnaa weli waxaa dhiman qaybtii commonka ahayd ee kharashaadkii guud ayaa dhimnaa, ayaa dhiman weli. Okay, halkani waxaa la sameeyey keliya waxaa la isku dardaray dakhliga saleska labada qaybood. Bimacnaa saleskii dhinaca ka soo baxayay 500,000, 200oo ka mid ah waxay ka imaanaysay qaybta kombyuutarada, 300oo kunna waxay ka imaanaysay qaybta telefishinada. Idan telefishinada dakhliga ka imaanaya ayaa ka badan kombyuutarada. Haddii aadan segment reportingan aadan haynin, 500 xaggay ka imaatay maadan garateen. Halkani marka maxaad samayn kartaa? Waxaad fiirin kartaa cilladdu ma waxa weeyaan dadka iibinayo ayaan sidii la rabay aan wax u iibinaynin, mise kombyuutarada aan keennay ayaa dadku aynan awoodin inay gataan, mise kamaynan helin. Micnaha sababta waa inaad ogaataa, sababta waa inaad ogaataa. Baaritaan dheeraad ah waa in aad ka qayb qaadataa. Micnaha sabab kale ay noqon kartaa, waxay noqon kartaa stockan soo gadanayba inuu ahaa stock maxduud ah oo dadkii ay wada gateen. Marka taa xalkeeda maxay noqonaysaa? In next timeka aan kombyuutarada aan soo badinno, ama kombyuutaradii aan keennay in aynan dadka ka helin, sababtoo ah ceeb inay ku soo baxday, inaan qualityga kombyuutarada kor u saarno, ama Soomaaliya xaaladeeda aan ka soo qaadnay wax qaali ah inaan dadka u keennay awoodi laayihiin inay gataan, China tago soo raqiisi. Okay, micnaha waxay ku siinaysaa more detail ayaad u helaysaa inaad wax analyze garayso. Okay, maxaa halkan kusoo biiray? Halkan waxaa kusoo biiray, waxaan ku darnay keliya ilaa ya halkani waa isla haynay, waxaan ku darnay kharashaadka commonka ah ayaan ku darnay. Kharashaadka commonka markaan ku darnay, waxaa kuusoo baxayo net operating incomeka shirkadda ayaa kuusoo baxayo. Weligaa allaha common costigani ha u kala qaybinin telefishinka iyo kombyuutarka. Waxa weeyaan waa si guud ayay shirkadda kharashaadka 25,000 ay u bixinaysay. Maxaan isla fahmaynaa marka? In 60% dakhliga shirkadda uu kasoo xaroonayo telefishinka, halka uu 40% kasoo xaroonaya xalkee? Kombyuutarada. Bimacnaa waxaad helaysaa in aad go'aamadaada aad ku dhisto macluumaad details ah inaad ku dhisto. Cashirka soo socda waxaan ku qaadan doonaa biidn Illahi tacaala, waxaan isla xallin doonaa assignment yar ayaan isla xallin doonaa, mithaal aanan ku base garaynayno cashiradan, cashirkan hadda aan qaadanayno. Kadibna waxaa hadda dhammaynay chapterkii lixaad ayaan dhammaynay cashiradii managerialka aan ugu talagalnay. Saddex chapter ayaa noo dhinaanayo biidn Illaahi oo waaweyn, Ilaahay baa weyne. Saddexdaa chapter insha Allahu tacaala cashirkan cashirka ku xiga ma ahee ayaan furi doonaa biidn Illahi tacaala. Waad ku mahadsantihiin la socoshada aad la socotaan channelka. Qofkii danaynayo in uu groupka kusoo biiro Telegramka, qaybta hoose ayaad ka heli kartaa. Aadaad u mahadsantihiin.